Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ka sagootiyey Maxamed Amiin oo ah wiil yar oo 7 bil jir ah, islamarkaana xaalad caafimaad oo dibadda lagu qaabay dalka Turkiga. Wiilkan yar ayaa wadnaha waxaa uga furan dhiiga, xaaladiisa caafimaadna dalka waa lagu qaban waayey. Ehelada wiilkan yar ayaa horey waxay u dalbadeen in wiilkooda loola tacaalo, islamarkaana xaaladiisa caafimaad dalka wax looga qaban waayey. Safarka wiilkan yar ee dalka Turkiga ayaa waxaa ka waramay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed.
Maanta sagootinay Maxamed Cusmaan Maxamed Yare iyo hooyadiis Muxuba oo raacaysa wiilkeeda yarka ah oo 6 bilood jira, isagana xanuunsan oo xanuunkiisa oo isagana wadnaha laga hayay sidii Maxamed Yare oo kale ah, laakiin 6 bilood keliya ayuu jiraa. Sida dhakhaatiirta noo sheegeenna wadnihiisa uu isku furan yahay, qaybta ay runtii qaybaha kale jirkiisa dhibaato ku haysaa. Marka Ilaahay wuuna waafajiyey. Maanta insha Allahu tacaala waxaa uu nabad geli doonaa, Ilaaha nabadgeeyo Istanbul. Kadibna baryanaa safar caafimaad leh oo guul leh soo guuleeyo samayn doono. Ilaahay insha Allah qalbiga ku qaboojiyo, dhammaanteen ajar xasanaad Allah naga siiyo.
Liban Maxamuud Sheekh, Bulsha TV.